Baan jeedinaynaa. Waxaan aada uga xunnahay, aada uga xunnahay dagaalka ka jira Galmudug, qaas ahaan Balanballe iyo eeryadeeda yaan aada uga xunnahay. Dadka walaalaha ee dagaalka ka dhexeeya, dad walaalo oo wada dhashi weeye, waa abti iyo eysin iyo walaalo weeye, waa dad isku dhiiga, waa dad isku Dhaqane, waa dad maalin aan meel ku kala maqnayn, dad isdhali weeye. Nasiib darro weeye nin aabbihii, nin abtigii dilahaya, nin hooyadii dilahaya. Waa nasiib darro aad u xun weeye, aad u xun weeye. Dagaalkaas baan ka xunnahay. Arrintan meeshaan u nimid galabta baaq nabadeed weeye, ha la joojiyaan leenahay dagaalka ka socda Balanbal iyo eeryadeeda.
Nabad baan rabnaa, waa baaq nabadeed baan u jeedinaynaa dadka walaalaheena, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, meel kastoo dagaal ka socday, meel kastoo dhib ka jiro, gaar ahaan qaybta, maxaan ku dhahaa, Galmudug, gaar ahaan Balambal iyo eriyadeeda, meelaha dagaaladu ka socdaan, meelahaasoo dhan. Waxaan rabnaa in mataqaanaa Ilaahay mataqana Ilahay dartiis ay faraha iskaga qaadaan oo isu daayaan oo mataqaanaa dhiigooda kala badbaadiyaan.
Abtigiis uu dilaayo ama abtigiis dilaayo, adduunku wax la arki ma aha. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil waay. Arrintaas wax oo adduunka lagu arki ma aha. Kow, Soomaali intaas soo sanay isa soo laynayso, wax la kala qaadina ma jiraan. Nin walba meeshiisuu joogaa, waxaa uun cadaab bes unbaa la shaqaysanayaa. Waxaan leenahay, walaalayaalow, Ilaahay ka baqo, waan idin baryaynaa, Ilaahay ka baqo oo diinta isku xurmeeya oo bilaa.
Dagaalka asagaa in la joojiyaan ugu baaqaynaa, gaar ahaan dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Galmudug. Adeer, siyaasaddaba ciidamo Gorgor iyo Haramacad yidhaha loo samaystay oo meel walba lagu daabulo oo laga dejiyaa. Ma dhiigga Soomaaliyeed iyo dadka walaalaha ee Soomaaliyeed.
Waxaan isla qabnaa oon ku baaqaynaa oon ku talinaynaa in la joojiyo dagaalka xaqdarrada oo ka socda Haraale, eriyada Balanballe, gobolka Galguduud, maamul goboleedka Galmudug, in ay joojiyaan labada beelood oo halkaa ku diriraysa oo walaalaha oo deriskaa oo saddexdii xaqoo Islaamku isku lahaa iskule, diintii, xaqii diinta, xaqii dariska, xaqii dhalashada, qaraabada. Dagaalkaas inay joojiyaan waa xaqdarro, waa baadil, waa cadaab. Kan la dilay iyo kan wax dilayba waa finaar.